Midowda Musharaxiinta Isbedel Doonka ee Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa waxa ay dhaliileen qabanqaabada doorashooyinka Jubbaland, gaar ahaan midda xildhibaanada iyo sidoo kale madaxweynaha, iyagoona si gaara u eedeeyey guddiga loo magacaabay arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland. Guddigaas ayay waxay ku tilmaameen inuu soo saaray habraac doorasho oo aan dhammaystirnayn iyo sidoo kale maalmaha doorashooyinkaasi ay soconayaan oo ay sheegeen inay yihiin kuwa aan sax ahayn. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Jubbaland, Saalax, oo warbaahinta u akhriyay bayaan ay soo saareen ayaa waxa uu ku sheegay waxyaabaha ay xilligan uga soo horjeedaan doorashooyinka.
Annagu waanu isu nimid, waanan tashanay. Ilaa hadda 10 musharax baanu nahay. Saan sheegayna, musharaxiinta reer Jubbaland intaa way ka badan yihiin. Qaar badan oon ogeyn ama aan ka warhaynin baa jira, ama meelo kale jooga ama ururo kale ku jira. Marka intaana insha Allahu tacaala waan u baaqaynaa inay nala soo galaan, darka nala soo galaan. Waxaan rabnaa in aanu doorasho xaqa oo xalaal ah, ninkii Ilaahay u garto. Intan hadda meesha fadhida kulli waa wada musharaxiin, nin walba wuxuu u tartamayaa jagada madaxweynenimada, laakiin waxaan ka midaysannahay inay Jubbaland u baahan tahay isbeddel.
Gebagabadii kulanka ayaa musharaxiintu waxay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob oo la xidhiidha doorashada la filayo inay maamulka Jubbaland ka dhacdo dabayaaqada sanadkan, waxaana warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeedkaasi musharax Saalax Axmed Xuseen Mideeyo oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland.
Midowda Musharaxiinta Isbedel Doonka Jubbaland, MMIJ, waxaa xubnihii iskugu yimid isla qaatay in ay dhisaan gole ay ku midaysan yihiin dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland. Midowga waxa uu furan yahay dhammaan musharaxiinta isbedel doonka ah ee Jubbaland, waxaana uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo cid kasta oo doonaysa, danaynaysa inuu isbeddel cadaalad, amni iyo horumar waara ka hirgalo Jubbaland. Waxaa nabadgelyada xilliga doorashada mas-uuliyad dheer ahi ka saaran tahay maamulka Jubbaland. Si amniga musharaxiinta loo sugo, waxaa laga maarmaan ah in musharaxiintu yeeshaan ilaalo gaar ah oo ay ku kalsooni qabaan. Waxaa laga maarmaan ah in musharaxiintu u madax bannaanaadaan dhaqdhaqaaqooda ku wajahan ololahooda doorashada. Si looga wada kalsoonaado natiijada ka soo baxda doorashada, waa in ciidamada booliska ee Jubbaland, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada AMISOM ay wada sugaan amniga xarumaha doorashada. Waxaa Midowga Musharaxiinta Jubbaland ugu baaqayaa dadweynaha reer Jubbaland inay nabadgelyada adkeeyaan. Waxa uu Midowga Musharaxiinta dhinacooda ballanqaadayaa inay nabadgelyada iyo xasiloonida adkeyn doonaan. Waxa uu Midowga Musharaxiinta caddaynaya in qaabka loo soo xulay guddiga doorashada aysan waafaqsanayn dastuurka Jubbaland, islamarkaana aan lagala tashan musharaxiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan marna la aqbalayna in maamulka hadda talada haya wax gacan ah uu ku yeeshto soo xulidda xubnaha baarlamaanka ee cusub. Midowga ugu baaqayaa in beesha caalamka kor joogto ka ahaadaan howlaha doorashada iyo inay dhacdo doorasho dimuqraati ah.